Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Cad Saaran iyo Ceel Magacle oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ujeedka safarka gudoomiyaha ayaa ku qotomay cashooyin ka yimid dadka deegaankan ka warbixinta xaaladaha dadka ku nool deegaanadan. Ugu horreyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa safarkiisa ku tegay deegaanka Cad Saaran, waxauna gudoomiyaha kulamo la qaatay odayaasha deegaanka, islamarkaana ka warbixiyeen xaaladaha deegaankan. Waxayna odayaashu deegaanka carabka ku dhufteen inay deegaanka ka jirto biyo la-aan baahsan. Intaa ka gadaal gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa booqday deegaanka Ceel Magacle. Odayaasha haweenka deegaanka ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyey deegaankan, waxauna gudoomiyuhu kulamo la qaatay bulshadii halkaasi kusoo dhaweysay, waxayna uga warbixiyeen xaaladaha deegaanka iyo weliba baahiyaha ka jira deegaankan.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Siciid Badmaax oo ka yimi degmada Badhan oo soo booqday degsiimadan Ceel Magacle. Leenahay oo faraynaa guddoomiyaha, waad aragtaa halkaasaa la degan yahay, dadkaana waxaa haysatay 3 sano abaar baa haysatay. Waxaa muhiimadda ugu weyn waxaa weeye biyo la'aan, raashin la'aan, sicir barar. Inta WFP waddanka ka shaqaysa weligeed ma soo gelin halkaa, marna lagama qaadan oo Ceel Magacle WFP soo gashay ma leh. Biyuhu waxay u jiraan 50 kilomitir la dhaamiyo oo booyada soo dhaamiyaan oo buura kala dhacdhacaan. Markii ay dhaamiyeen oo dhaamiyeen, intaas dhaaminayeen, haddan booyadiina waa joojiyeen inay dadkii biyo u keenaan. Goortii xoolihii iyo dadkii iyo wixiiba laysla jilcay, shilin booyadii la siiyo la waayey, booyadiina dee shidaalka waa ka go'ay, adduunkiina sicir barar baa ka dhacay. Waxaa la joojiyey biyihii in la keeno. Booyadii waxay yidhahdeen dee isla xaaraqnay, waxaanu deyn ku qaadan lahayn bu ku qaadanay. Marka halkaas haraadkaasaa ka jira.
Waa soo dhoweynaynaa galkan uu soo galay oo ah dadkiisii oo soo booqday oo jiilaal iyo biyola'aan iyo baahiyo fara badan oo Ilaahay ka bi'in karo ay haysato. Haddeerna aanu u qayli dhallaaminayno dowladda uu wakiilka nooga yahay guddoomiyuhu, annagu wax badan ka tebayna, aanu leenahay dadkeeda aad iyo aad ha ugu soo degdegto. Biyola'aantaa la sheegay waa run, meeshaasi waa gaadhi dushii, gaadhi dusheeda dee bani aadam kuma noolaan karo iyo xoolatona kuma noolaan karaan. Waa omos, iyadoo aan abaaruhu jirin bayba omos ahayd. Meeshaasi waxay u baahan tahay degdeg, biyo degdega oo la hubo oo loogu gurmado oo dhiig joojin ah. Qodobka labaad, wakhtigaa dhacay oo ballaadhan oo la itaal waayey oo waxa aad aragtaan in aqallo iyo maato iyo waxaa waa dadkii guuri kari waayey. Intii dhaqdhaqaaqaysana meelaha waxbay u carartay. Marka waxa weeye indhihiinna ayaa ku aragtaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, aada iyo aada u soo dhoweynaynaa Siciid Badmaax oo nooga yimi gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaanu u soo dhoweynaynaa siduu noo soo qaabilay, sida uu noogu yimi, sida uu noo soo ajiibay. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Baahidu Ilaah baa biiya. Waxaa loo baahan yahay biyo, waxaa loo baahan yahay caafimaad, waxaa loo baahan yahay quudin. Arday baa wax dhigata. Ardaydu waxay ka timaadaa dhul dhaadheer. Shidaalku waa adag yahay, gaadiidku waa uma socdo. Kuwaa lasoo ururiyaa, gawaadhi lagu soo ururiyaa oo la keenaa oo yimaada. Waxa weeye intaba ka jirta dhib. Dhibtaasu Ilaahay baa dhibta bixiya, dhibta dhibaatada bixiya. Waxay u baahan tahay dee in nala ka warbixiyo meeshaa dadka ku nool, dadka jooga, waxay kii wax baranayay, kii baahnaa, intaba in nala ka warbixiyo. Warbixin weeye xaaladayadu, in nala ka warbixiyo. Biyuhu waa muhiimad. Midaan goosan karin baaba jira haddii 9 booyad yimaadaan, midaan iibsan karin baa jira, midaanay u iman karin baa jirta. Dadku isku dan maaha, dan yar baa joogta, midaan waxba goosan karin baa jooga. Quudintu waa la mid, baahidu waa iska taagan iyadu.
Intaa ka gadaal gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo hadalka qaatay ayaa dhankiisa sheegay inay warbixinta biyo la'aaneed ee deegaanka ay la wadaagi doonaan Dowladda Puntland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulla.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad aniga iyo wafdidayda noo soo dhoweyseen. Waxaan idinku imi qayladhaantii aad noo soo dirteen iyo xaaladda jirta oo ka jirta degaanakan iyo inta ku xeeran iyo degaamo kaleeto iyaguna la wadaaga. Waan hadda soo marnay baahiyaha iyo duruufaha. Waxaan rabnay inaannu qayladhaanta markaan maqalay haraadka iyo maaragtay baahida jirta oo nololeed iyo nafaqa xumada ubadka iyo waayeelada ka muuqata inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno wax badan oo aanu dareemaynay ama aad noo soo sheegteen annagoo idinka maqan ayaannu indhahayaga ku aragnay oo halkan nooga muuqda. Waxaa kow ka ah dadka amaatada ah oo hadda aan dhex joogno oo meelaha badan isaga yimi oo ay duruuftu isu keentay oo halkaa loo cooshadaha yaryar looga dhisay oo aan hantida ku haysan oo aan biyaha ku haysan oon caafimaadka ku haysan inaan u qareenno insha Allah, lana wadaagno inaan gaarsiinno hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan rabaa inaan sheegno haraadka ka jira oo ah mid aan wakhtigu keenin haddeer abaareed ee jira ee ah mid joogta ah deegaanka la yidhaahdo Ceel Magacle, sababta oo ah haddii wakhti jiilaa lagu jiro iyo haddii wakhti barwaaqo ah lagu jiraaba biyaha ugu dhowow Ceel Magac Leh, sida aad noo sheegteen ama annagu baannu ognahay, waa 50 kilomitir. Ceelbiyood aawiyeerana ma leh, ceel riigana ma leh.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir,